Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa. Waa subaxnimo Jimcaha, 10-ka bisha Oktoobar. Idaacadda subaxnimo oo aan idinla socodsiinayo anigoo Faarax Lamaane ah, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo ansixisay qorshaha xabad joojinta Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista, Puntland oo mamnuucday dhoofinta xoolaha yaryar. Waxaa kale oo barnaamijka aad ku maqli doontaan.
Anaga dhan wayna jiidaayeen, waxayna ugu qasbeen banaanka inaan fadhiisanno ilaa saacadin banaankaas inaan fadhino anagoo dhulka fiirinayno. Qofkii indhaha kor u qaada ama soo fiiriyana dhulka lagu riixaaye, especially nimanka.
Waa Shifa Cabdirashiid oo qayb ka ahayd doomihii doonayey inay jebiyaan xayiraadda Israa'iil ee Gaza, markii dambena ay qabteen ciidanka Israa'iil, oo ka hadlaysa wixii ay la kulmeen. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan Gaarisa oo laga bilaabay mashruuc fursado loogu abuurayo dhallinyarada shaqola'aanta ah iyo wararkii ciyaaraha. Subax wanaagsan dhegeystayaal mar kale. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad nusaaca soo socda ku maqli doontaan barnaamijkan oo Liibaan Cabdi Warsame uu soo saaray. Ha yeeshe ee marka hore waxaan ku bilaabaynaa wararkii caalamka iyo Axmed Beder. Axmed.
Mahsanid Faarax. Israel ayaa sheegtay in golaheeda wasiirada ay ansixiyeen heshiis uu Maraykanka garwadeen ka ahaa oo ay Xamaas la galeen, kaasi oo dhigaya in la sii daayo dhammaan lahaystayaasha Israa'il, kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Waxaa sidoo kale heshiiskani qayb ka in ciidamada Israa'il ay ka baxaan qaybo ka mida marinka Gaza. Heshiiska ayaa yimid ku dhowaad 2 sano kadib duulaankii Xamaas ee Israa'il ee dagaalkani ku bilaabmay. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in 200 oo ciidan ah loo diri doono Gaza, kuwaasi oo kor joogtayn doona islamarkaana ilaalin doona xabad joojinta u dhexaysa Xamaas iyo Israa'iil. Ciidamadani ayaa waxay bixin doonaan khibradda dhanka ammaanka, saadka, qorshaynta injineernimada iyo dhanka gaadiidka. Saraakiisha ayaa sheegay in ciidamadani ay xubnan ka noqon doonaan dowladaha gobolka oo ay ka mid yihiin Masar, Qatar iyo Turkiga. Ma jiro ciidan Maraykana oo Gaza la geyn doono. Xabajoojinta Gaza ayaa lagu wadaa inay dhaqangasho 24 saac gudahood marka heshiiska si rasmiya loo saxiixo. Rajada nabadda ayaa si weyn loo soo dhoweeyey, waxaana hadda gargaarka uu geli karaa marinka Gaza. Haddii aan eegno wararka ka baxsan Gaza, saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in caasimadda Kiyef ay duqaymo xoogan kala kulantay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka iyo gantaallo xalay, taasi oo lala beegsaday kaabayaasha tamarta ee magaalada. Sawirro lagu baahiyey baraha internetka ayaa muujinaya dhismayaal la degan yahay oo dab uu ka kacay iyo shaqaalaha gurmadka oo isku dayaya in ay ka jawaabaan. Faarax.
Aan ku bilownay sidii warkaba aad ku maqlayseen, golaha wasiirada Israa'iil ayaa waxa ay ansixiyeen xabad joojinta Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista, iyada oo markaasi sidaana looga dhawaaqay xafiiska ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii la isku afgartay wejigii hore ee qorshaha nabadda ee madaxweyne Trump uu soo jeediyey. Arrintaas waxaa soo akhriyey oo istuudiyaha ila fadhiya Liibaan Cabdi Warsame. Liibaan.
Faaraxow, sidaa sheegtay, hadal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxaa si cad loogu sheegay in golaha wasiirada Israel ay oggolaadeen brotokoolka ama nidaamka loo marayo isdiidaynta maxaabiista kala duwan, kuwa nool iyo kuwa kale ee dhintay ee laga soo dayn doonaa layidhi dhinacaas iyo Qasa, iyo sidoo kale kuwa Falastiiniyiinta ee ay sii dayn doonaan. Hase yeeshee qorshahan ayaa markiiba waxaa ka hor yimid amaba ganaf ku dhuftay rag ka tirsan golaha wasiirada ee Netanyahu, gaar ahaan kuwa garabka midig ee xagjirka ah, kuwaasoo ku hanjabay in haddii la wiiqi waayo kooxda Xamaas ay ka bixi doonaan dowladda wadaagga ah ee uu hogaamiyo Netanyahu. Mid ka mid ayaa wuxuu sheegay in dowladdu aysan shaqayn karin inta ay awood leeyihiin Falastiiniyiintu. Haddaba marka la eego waxyaabaha ku xiran, waxaa ka mid ah heshiiskaasi in ciidamada Israa'il ay ka baxaan qaybo ka mid ah marinka Qasa. Waxaanay sheegayaan haddaba wararku in 53% dhulka ay haystaan Israa'iiliyiintu ay sii joogi doonaan, halka hadda ka hor Maraykanku uu sheegay in ilaa 40 sii joogi doonaan, 60na ka bixi doonaan. Meelaha ay haysan doonaan waxaa ka mid ah dhinaca bari, gaar ahaan Shejiya deegaanka lagu magacaabo, iyo dhinaca koonfureed oo ayada ruuxooda ah goobo istaraatiiji u ah, taasoo ay doonayaan inay ka ilaaliyaan. Bixitaanka ugu dambeeya, Israa'iil waxay sheegtay inay bixi doonaan marka deegaankaasi laga xaqiijiyo inuu yahay mid nabada oo aysan Xamaas wax halisa ku hayn Israa'iil.
Liibaan Cabdiwarsame aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Qodobada kale ee barnaamijkana haddii aanu u gudagalno.
Gabar Soomaaliyeed oo qayb ka ahayd raxan doome ah oo dhowaan isku dayey inay jebiyaan go'doominta saaran marinka Khaza, balse markii dambe u gacan galay ciidamada badda Israa'iil, ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay wixii qabsaday. Shife Cabdirashiid oo haysata dhalashada dalka Finland ayaa waraysi gaar ah oo ay siisay laanta af Soomaaliga ee BBC da waxay uga warrantay wixii ku dhaliyey inay ka qayb gasho gurmadka Khaza iyo qaabkii ay ula dhaqmeen ciidanka Israa'iil ka hor intii aanay soo musaafurinin. Caasho Siciid ayay u warrantay.
Safarkeyga u baxay waxaa baxay maalin Axad ah, Malta ka baxay, doonka raacday. Waxay nagu qaadatay isku darkeed haddaa qiyaaso 10 maalin oo kale may nagu qaadatay inaa ilaa u dhawaano Gaasa. Maalinta Arbaca markay ahayd, habeenkii 8-dii oo kale markay maraysa, waxaa la dhahaa interceptionka bilowday. Interceptionka waxa waa markay ciidamaha Israel na qabanayeen, laakiin doomo badan ahayn. Waxay ahayn markaas 42 doon amase 43 doon ahayn. Midaa xogaa yar weliga fogeed weli, laakiin 42 isla soconne. Mida waxay ka biloobeen mid ugu weyn doonteena oo Alma la dhaho, 8-dii 8-dii bar oo kale ayga qabteen. Markaas xiriirkeena naga go'ay, saasaa ku garanana inay interceptionka bilowatay. Markaas habeenkaas oo dhan waa lasoo jeeday. Waxaa lagu talagalay qof kasta, doon kasta inay soconayso ilaa ay ciidamaha Israa'iiliga soo goraan doontaada. Waxaa soconayna ilaa maalinta ku xigda Khamiista, salaad subaxa u soo kacay. Weli waa anagoo soconayno. Salaada markaa tukatay, aan banaanka doonta aaday, waxaa arkay doon noo soo ordeyso. Markaas anaa u tagay kabtanka, u orday, waxaa ku dhahay: "Haddana way naga daba imaanayaan, haddana way naga daba imaanayaan." Marka dhaqsa isku dayayna 30 daqiiqo kale inaan weli ka cararno, laakiin markaas saddex doomay wateen. Marka wayna soo koreen. Markaas waxaa ku qasbaneen enjinka inaan istaajino. Marka anaga doontan waxaa soo koray waxaan malanaa shan nin inay ahayd, ayagoo qoryaashooda waxaad wataan.
Waa gartay. Kadib markay soo koreen maxaa dhacay marka?
Ha, markaas anaga dhan waa fadhinay, gacmaha kore u qaadanay. Waxaynu u qasbeen banaanka inay aadno doonta banaankeeda. Ayagaa doonta control ka qaateen. Marka doonta ayagaa koreen, ayagaa enjinka haddana shiteen oo ilaa port oo la dhaho Ashdod noo kaxeeyeen.
Kadib markay idin kaxeeyeen maxay idin weydiiyeen?
Aad mayna la hadlaynay doonta intaa ku jirna. Waxaan ugu dhahay le aamusa, banaanka fadhiista. Marka saacadahaasoo dhan isla socda, banaankaa fadhina, qoraxdaasaa fadhina, mana nala hadlaynin, mana la hadlaynin. Korkoo naga fiirinayan. Doon xoogaa weyn haysan oo laba banaan, laba meel laga kori karo banaanka. Marka hoosta anagana fadhiisay, meelaan arkaan anaga dhan. Meeshaasaa marka fadhina maanta o dhan. Marka halka maraa la hadlayn, isla hadlayn, waxay ahayd marka weydiinayna: "Masquul ma aadi karnaa? Please ma bixi karnaa? Ama please gudaha ma geli karnaa? Qoraxda kuleelka waa gubanoynaa." Kadib Ashdod aana la geeyey. Ashdodkana marka booliiska aana la wareegay. Marka meeshaas Ashdod markaa joognay, booliiska nala wareegay. Booliiska xoogaa uu ka kulweelsanaa ciidamaha. Marka ayagoo anaga dhan wayna draagareyna, wayna jiidaayeen. Waxayna ugu qasbeen banaanka inaan fadhiisano ilaa saacadin banaankaas inaan fadhino, anagoo dhulka fiirinayno. Qofkii indhaha kor u qaada ama soo fiiriyana dhulka lagu riixaaye, especially nimanka. Marka saasna meeshaasaa nagu processka nagu sameeya oo ah magacaasheena, baasbooradeena. Waxaana saare booliiska inuu wareysuuna saare looyariinta. Dad badan looyariinta waa loo diiday. Ani looyaradaa hayste, looyaradeeda waxaa weydiiyey su'aal ah maku qasbanaha inaan u jawaabo su'aal kasta i weydiinayaan. Waxay dhahdaa: "Xuquuqaada waa inaa qof kasta inaada markasta ka jawaabin. Haddaa rabto ku dhihi kartaa maku jawaabayo arrintan ama ma ogi arrintan." Way ku xanaaqeen. Waa dad aad rasistiyaal u ah Palestinianka marka la fiiriyo. Marka naag Palestinian ahayd way ku qayliyeen Hebrew ahaan, wayna tuureen. Marka anina waxaa lagu qasba interviewga inaa dhamaystiraan oosan looyaradeeda wadanin. Kadib saacaday qaadanaysa waxaan oo dhan. Waxaa maraynaa subaxda oo Jimcada, anagoo subaxda Khamiistana la qabtay. Markaasaa haddana baasboorkeygaa laga qaatay, indhaha laga duubay, alaabteeda dhan waa laga qaatay, indhaha laga duubay, gacmaha laga xiray. Waxaa la isaaray bas oo xabsi ah, xabsi bas oo xirmanayo, qol yar lagu gelinaa, lagu xiraayo qolkaas. Markaas waxayna geeyeen xabsiga. Baska saacadooyin saarnin, ma qiyaasi karin because indhaha waa xirnaa. Marka waa kaxeeyeen, xabsigaana la geeyey. Xabsiga banaankiisa waxaana la geliyey cage biro ka samaysan, naagahana dhan laga buuxiye. Meeshaas haddana maalintaas Jimcada ahayd qoraxda ku dhex jirna kuleelkeeda. Kadib dharka xataa waana laga qaatay, waxaana la geliyey dhar oo xabsiga. Markaas xabsiga marka la geeyey suuraan laga qaaday, xabsigaasaas noo geliyey qolal yar oo 10 ilaa 15 naag midkiiba ku jirto.
Wax su'aalo ah ma laidin weydiiyey intaa kadibse maxaa dhacay?
Waddana su'aal weyn weydiinaya, su'aalo badanna weydiinaya. Waxay rabaan inay ogaadaan yaa doonta wadaaye, sababta u imaada. Ama marar badan waxayna rabeen inaa u saxiixno waraaqada heeso in anaga qaldaad ka sameyno oo rabno waddanka in laga deportation lagu sameeyo. Marka waxaas oo dhan waa diideen maanta o dhan, ani waa diide.
Ugu dambeyn Shifa, maxay ahayd ujeeddadii ugu weyneed aad u baxday safarkaas aa u go'aansatay inaad ku aado?
Saddex ujeedaa haysan, laakiin mid ugu weyn Waayo wadamadan Yurubiyiinta Westka oo ah aad ma uga hadlayaan dhibaatada ee Palestinianka marayaan. Markay soo saaraan mediagana waxwaaye dhinaca Israailiinta aada loo soo saaraya. Finland xataa sidaas oo kale waaye. Sababta u baxno waxwaaye inaan soo saarno dhibaatooyinka ee Palestinianka marayaan. Xabsiga markaa ku jirna, xabsiga oo kale aad waxa u dareemaysa, because xabsi waxwaaye oo Gaasa, nimanka Gaasa lagu heeyo, lagu xiri jira. Waa xabsi weyn oo Palestinian ka buuxaan. Anaga mana arkin because waa nalaga qaybiyey. Laakiin xabsiga xitaa markaa ku jirta, midda ugu horeysa waxaa arkin waxay ahayd darbi dhan oo dhiig ka buuxo, dhiig qalale ka buuxo. Marka maanta waxaa ka baqayna, ka fikirayna, yaabal meeshaan wax lagu gaarsiiye, ninkee waayo meesha wax lagu gaarsiiye. Darbi kasta waxaa ka buuxo magacayaasha nimanka Palestinianka. Habeen kasta anaga dhibaato badanayna soo marseen, xuquuqaha oo dadka la xiray mayna siinin. Marka ujeedada ugu weyn u baxna waxay ahayd inaan soo saarno dhibaatada ay Palestinianka marayaan.
Taasina waxay ahayd Shifa Cabdirashiid oo qayb ka ahayd koox saarnayd raxan dooma ah oo isku dayayey dhowaan inay jebiyaan go'doominta saaran marinka Gaza, ha yeeshe ee markii dambe ay qabteen ciidanka badda ee Israa'iil. Waxay u warramaysay weriye Caashe Siciid. Weli halkaad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay mamnuucday dhoofka xoolaha yaryar ee jaqiiqa loo yaqaano ee laga dhoofiyo dekedaha ay.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Maamusho si loo ilaaliyo qiimaha xoolaha nool oo lafdhabar u ah, bay yidhaahdeen, dhaqaalaha dalka. Amar ka soo baxay wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland ayaa sidoo kale waxaa looga digay ganacsatada xoolaha dhoofiya iyo xarumaha lagu naaxiyo ee maxjarada loo yaqaano qabashada neef aan ahmin ahayn. Haddaba sababaha xilligan ku soo beegay xayiraadda dhoofka xoolaha yaryar waxaan ka waraysanay wasiirka xanaanada xoolaha ee Puntland, Cumar Cabdisamed Yuusuf Dhuux, wuxuuna u warramay Caashe Siciid.
Statementigaanu soo saarnay waxaanu ku joojinay oo kuna mamnuucnay xoolaha yaryarka ah oo Soomaalidu ay jaqiiqda u taqaano in la dhoofiyo oo waddanka laga dhoofiyo baan ka joojinay. Awal bay hore ay loo joojiyey, laakiin mararka qaarkood waxaa dhacdaa ganacsatadu inay xoolaha ku dhex qariyaan, xoolo yaryara inay ku dhex qariyaan. Marka taas baanu waxaan ka soo saarnay amar ka soo saarnay inaan la isticmaali karin, la dhoofin karin dekeda iyo dekedaha Puntland iyo aeroboorada iyo marsooyinka yaryarka ah midnaba inaan laga dhoofin karin, maxjaraduna aysan qaban karin xoolaha noocaasa. Process baa xooluhu maraan marka la dhoofinayo. Marka processkaas inay waa xoole aan la daaweysnayn, aan la baarin, lagama dhoofiyo dekedaha Puntland. Marka inay maxjaradana waa u sheegnay inaysan xoolahaas baari karin oo qaban karin wixii sanad iyo wixii ka yar. Maamulada wax cidda ku taxalluqda oo dhan baanu wargelin.
Marka maxaa u sababeyseen ama u sababeyneysaan inaad joojisaan xoolahaas yaryarka inaan la dhoofinin?
Waxaan u sababaynaynaa xooluhu tayada xoolaha ayay baa xumaanaysa. Xoolahan badda ma xamili karaan, waa xoolo yar yara weeye. Mawjaduhu markay ku dhacaan waxay tegayaan iyagii oo ma taqaannaa caata ah oo weydkoodii uu hooseeyo. Marka qualitygii xoolaha Soomaalida oo dhoofayey ayay hoos u dhigaysaa. Maraakiib hadda annagana laguma soo celin, laakiin meelo kaloo dekedaha Soomaaliya laga soo celiyeyna waa la soconnaa. Xoolaha yaryarka inta la dhoofiyey la soo celiyey. Marka si aysan taas oo kale u dhicin baanu ka hor dhacanaa in xoolaha yaryarkaa la dhoofiyo oo si aysan qualityga u xumaan sumcadda iyo qualityga xoolaha Soomaalidu.
Marka meelaha loo dhoofiyo xoolahaas oo loo suuq geeyo ayaan laga rabin xoolaha yaryarka, maad leedahay?
Maya, way rabaan, iyagaa dalbanaya. Wadamada qaarkood baa waxay rabaan xoolo dhayla ah oo yar yara bay rabaan, laakiin xoolihii waktiga ay ku tegayaan wadamada qaarkood waxay tegayaan 4 beri, 5 beri baa maraakiibtu sii soconaysaa. Marka xoolahan yar yarka uma adkaysan karaan intaas, iyagoo waxay tegayaan rafaaday oo xanuunsaday oo duuf leh oo jiran bay tegayaan. Marka kabacdina in la soo celiyay noqonaysaa. Marka dee khasaaray noqonaysaa dadkii ganacsatada ahaa iyo dalkaba khasaaray ku tahay in xoolihii waddanka la soo celiyo ama in badanu badda ku dhimato. Taas baanu taxadirkaas ka samaynaynaa inay taasu dhicin. Dowladdu iyadaa mas-uul ka ah ilaalinta hantida iyo nafta dadkaba. Dowladda Puntland baa mas-uul ka ah deegaamada ay maamusho. Marka ganacsatadu hadday inta badan ribix bay raadisaa, laakiin dee ribixii hadduu khasaare keenayo, iyaga naftoodiina maalkoodiina u keenayo, dalkana sumcad xumo u keenayo, dhaqaalihii dalkana waxa meesha ku burburaya uu yahay, mas-uuliyaddaas dowladdu iyadaa dee mas-uul ka ahoo loo doortay inay dadka naftiisa iyo maalkiisaba ilaaliso. Marka dee waa mas-uuliyadna saaran weeye inaanu ilaalino hantida ummadda Soomaaliyeed.
Meelaha inta badan xoolahan loo dhoofiyo waa xaggee?
Meelaha xoolaha waxaa loo dhoofiyaa Cumaan baa loo dhoofiyaa, Yemen baa loo dhoofiyaa, Sacuudigaa loo dhoofiyaa, Qatar baa loo dhoofiyaa, Baxrain, wadamadaas oo dhan oo khaliijka baa xoolaha loo dhoofiyaa. Marka dee iyagu dadkaas waa dad ladan, waxay rabaan xoolo yar yarahoo dhaylaa inay helaan, laakiin xoolihii annaga waxaan is leenahay danta kuma jirto, dalkana kuma jirto, ganacsatada laftigeedana hantideedii inay khasaaraan oo maraakiibtii inta la soo celiyo xoolihii inta badan dhexda kusoo baaba'aan, iyagana dan uguma jirto, annaga dal ahaana dan noguma jirto.
Hagaaga dhegeystayaaalkaasina waxa uu ahaa Cumar Cabdisamed Yuusuf Dhuux oo markaasi ah wasiirka xanaanada xoolaha ee Puntland oo ka hadlayey maamulkiisa mamnuucista uu ku soo rogay in xoolaha yaryarka ah la dhoofiyo. Qodobkaas dadka ra'yigooda ka dhiibanaya ee Facebookka nagula soo xiriiray waxaa ka mid ah Saadiq Cabdi Gurey oo sheegay magaalada Muqdisho inuu joogo. Waxa uu leeyahay maamulka Puntland oo mamnuucay dhoofinta xoolaha yaryar waa tallaabo muhiim ah oo lagu ilaalinayo dhaqaalaha dalka laguna dhiirigelinayo kobaca dhaqaalaha gudaha, waana go'aan mudan in lagu daydo, ayuu leeyahay. Hagaag, markana waddanka Kenya. Dowladda dalka Kenya ayaa waxa ay ku dhawaaqday mashruuc lagu horumarinayo karaanka dhallinyarada dalka, kuwaas oo la siinayo lacago ay ku shaqaystaan. Mashruucan oo la magac baxay Nyota, ayna hirgelintiisa iska kaashadeen dowladda Kenya iyo Baanka Adduunka, ayaa waxaa lagu wadaa in uu fursado shaqo iyo mid xirfadeedba u abuuro malaayiin dhallinyaro ah oo aan wax shaqo ahayn. Haddaba cidda mashruuca ka faa'iidaysan karta iyo sida loo codsan karo ayaanu ka waraysanay Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah caaqil ka tirsan waaxda Waaberi ee dowlad hoosaadka bartamaha magaalada Gaarisa, wuxuuna.